Khatarteeda leh. Runtana in laga sheegaa waa muhiim. Halkaa way ka taagan tahay, shirkana wuu dhacaya. Inan baa yidhi waa kuwii maxaa dhahdaye alictisaanka iyo malaa wixii buu ka wadaa. Maya, maaha, maaha, waa mid Habar Jeclays tustay, ogaatay. Dee gundaheenaanu iman doonaayo, wuu dhacaya insha Allah. Kaa suldaanku sheegay waa mid ka horeeya. Waayo waa la iclaamiyey inuu waa laysula yimi mooyaane, iclaankiisii iyo dhaqaajintiisii iyo guddidiisiiba maalin dhow baynu arki doonaa. Wax la arkay baana ka dhacday. Marka horta arrimaha markay taagan yihiin waxaa la eegaa siday wax u soconayaan, waxaa la eegaa waxaan dhacaya. Waar adduunka lama arag dowlad dhinac ka raran oo cid gaara cid gaara u geynaysa. Yaa Sanaa ku dagaalamay? Mareer baa ku dagaalamay? Waa maxay shirarkan Hargeysa ka socda ee Jigjiga ka socda? Yay u socdaan? Dee guriga waanu inoo sheegay.
Inaad su'aal ma ku weydiiyaa inaad yaa
Ku socobayna.
Maasha Allah, waa dhowr jeer waxay tidhi huwantii wada socotay baa soo iminkana dee way soo kala horreysay.
Dee inaan miyaan qaldanaa, inaan miyaan qaldanaa, xaqlo?
Wallaahi maya, maad khaldaneen. Iminka dhulka guri dhige waxaanu ka warramayaa.
Anadii War weynoo soo kala horreysay baan idhi, dee iska daaya jabhadda iyo.
Guri dhigow inaade reeraha haddaad daahba ka qaado oo Garxajis ka tirsan iyo reero Dhulbahanta ka tirsan ay shirayaan, dee ha shiraan oo ha heshiiyaan. Hadday heshiiyaan ma inagay noo heshiinayaan? Waxa weeyaan nimanka waa sidaa ay u sheegtay, maasha Allah, waa huwan soo kala horreysay. Markii horena de mala iyagaa diray, iminkana dee ha u yeedhaanoo hubka ha ka dhigaanoo maxaabiistii ha ka soo daayaanoo nabadgelyo ha ka keenaan oo ha ku qanciyaanoo ha yidhaahdaan nimankii idin leynayey annagaa idinka celinay oo annagii qarabaynay, idinkuna isa soo dhiiba yaa oo dee nimanka dee nimankan dee bahaloobay ee kaynta galay, dee nimanku nimankaa soo celiyeen. Markaa iminka dee adigu iminka saad u hadlayso waxaa ka muuqata inaad ladh cusub kicinayso oo aad doonayso iminka in Habar Jeclaana shakido oo tidhaahdo waa maxay dadkan nagu dul heshiinaya, waar qoryahayna siiya. Hadalkaagu saas uu yara egyahay inaad horta dee waa male waa saasaan u yar maleeyey. Suldaan raallina ahow. Markaa niyo shaydaanka iska naara. Dowladdu hadday qaar Hargeysa ka soo dejisay, qaarna ay meelaha kula shirayso, dowladdan dowladdii aamusnaanta la yidhaahdaao waxaa laga yaabaa inay ka soo dhammayso nabadgelyo oo dadkaasi ay nabadda qaataan. Markaa dee dad harkayaaca Habar Jeclana ha u sawirin oo.
Marka waxaad leedahay, xaqlow, adigu waxaad leedahay kolley dee xukuumaddana wada shaqayn baa idinka dhexaysa. War cidla halayna moodo, aamusa aamusa u dukusa.
Maanigi waa huwantii ugu dartay Yaa.
Cidla halayna moodo.
Cidla halaynimo ha laga aamuso oo wix eeg haddii la yidhaahdo shir baa meel ka dhacaya nabadgelyo, dee wax loo yidhaahdo oo looga hadlo harkayaac loo kiciyo oo la yidhaahdo hayaay dad baa nabadgelyo, anigu dee garan maayo dee sababta ha soo baxo. Eeg, waxa dadka lagu dagaalgeliya wax soo baxay oo cad oo cid gaara ku xun oo haddii idinka leeyahay mushkilada oo muuqda. Laakiin haddii la yidhaahdo inan baa Hargeysa ka soo degtay inagu kiciya, waybay uga soo degtay, niman baa Laascaanood laga soo kaxaynaya, waa baarlamaan oo inagu kiciya.
Xaqlo, su'aal ma ku weydiiye adiga raalliya?
Ah.
Waxaan ku weydiiyey.
Dowladeenu si kalaad sheekadiiba dhinac kalaad u duuday, laakiin waxay imika dowladeenu samaynayso oo maxay haytoolay ay inanta yar lagama hadlayo. Inanta yar waa muwaadinad, wadankeedii baanay timi, laakiin waxa maxay haytoolay ay dowladdu ay samaynayso ma saxabaa inay maxay haytoolay intaas oo xafladood, intaas oo wax la qabto, ayada oo ay jirto hooyo gaajoonaysaa, dad maxay haytoolay aad xaalkooda ogtahay, waddankeennii xaalka ka jira aad ogtahay? Ma saxbaa xafladaha sidan u dhacaya iyo waxan iyo dadkan la kicinayo iyo waxan? Ma dadkan ha imika muwaadiniintan hadal yacni fikradooda cabirayabaa yacni ayagu dad kicinaya, mise dowladdii ayaa dad kicinaya oo dadkii ugu waaweynaa ee ugu sarreeyey ay maxay ahayd tolay sidan wax leeyihiin? Bal noo kala saarin, adeer.
Haye, muudgal. Dadkaa khaldan, dadka iyo dowladda dadkaa khaldan. Dowladdu bajad bay ku bixisay, dhaqaalay ku bixisay, dadkanay keenaysa dalka ee nabadgelyada loogu baaqayo. Process dheer baa loo maray. Haddii nabadgelyada iyo dadka marka noocaasa lasoo dabayo ee lasoo heshiinayo, dhaqaalaa ku baxaa. Xafladahanina dee dhaqaalihii bay ka mid yihiin ay dowladdu faawal garaysay. Waxaana la doonayaa kuwa kale ee maqan inay soo eegtaanoo iyana la yidhaaho waa lasoo inay arkaan dee in lasoo dhaweynayo oo aan nacayb ila dadka reer Laascaanood nacayb baa la geliyey, inaan dee nacayb jirin oo cid nacebi jirin oo lasoo dhaweeyo oo loo xafladeeyo oo adeeg keenay. Sidaas baan kaga jawaabay su-aashaadii. Inaadan waanad mahadsan tahay. Toobigii horaad iga luntay oo iga lumisoo dee maasha Allahna caawa anigoo aan weligay huwan noqon bay huwantii igu dartay. Talow aniga maasha Allah ayaa noo kaga raadaya.
Inaad Waxaan moodaya inaad qoladaa wada yaro wada socoteen.
Way salaamaya. Wallay ka tahay inaanan weligay raacin.
Waaya, nin koban yar baan bixinaya caawan qof walba weydiinayay baan doonaya, inkastoo aanan weydiin markii hore, laakiin waan doonaya inaan weydiiyo. Sidaad u aragtaa inanka Guulood Fool caawa loo mudaharaadayay ee runtii geesiga qaran ahaa inuu xidhnaado? Taas waa qodob, waa su-aalaan ku weydiiyey. Su-aasha labaad inaan ku weydiinayo waxa weeye, inagoo aan ku fogaanin xusbigii Kulmiye iyo shalay saad u arkaysa. Hay, labadaa kelmadba si koob kooban oo de koley nin odaya baad soo waaban ku arkaa ku socoynaa.
Aad ku salaamayaa horta. Guuleed Fool arrinta xadhigiisu imika muddo dheer bay soconaysay. Dee waana qaladoo ina yaroo aan wax weynoo macnale dee ku xidhnayn inuu intaa la eg dee xidhnaado waa iska khalad. Laakiin mudaharaadka haddii lagu soo beego marxalad kale oo cadho laga qaaday calaashaan gabadh la soo dhaweeyey, haddii lagu beego oo lagaga aarguto oo ay noqoto daartu daar bay daalamaysaa. Taasi waa khalad kale waa khalad khalad ku sax looma baahna. Laakiin markii horeba wuu xidhnaa, dad baa u hadlayey, waa la daba socday. Waana
Laakiin hadda inaadeer waad arkaysa Guuleed Fool in dhaweydba hooyadii way hadlaysa, inaadeer ilaahay markaynu ka baqno.
Haa, yidhahdeen way hadlaysay, iminkana way sii hadli doontaa, waa la daba soconayaa. Inanka dee nibiri ma liqina, de waa la dhirindhirinaya, waa lasoo deynayaa kulleyba. Tan kale ahayd xusbiga Kulmiye, wixii laga filayey iyo rabshadihii Ilaahay waa qaboojiyey.
Wixii laga doonayay, wixii lala doonayay.
Waxa wixii lala doonayay dee in dhibaata ka dhacdo Ilaahay biyuu ku shubay. Waana sidii xisbigan looga bartay oo xisbiga Kulmiye had iyo jeer marka uu arrin siyaasiya isugu imanayo ilaa bilowgiisii kulayl buu isugu yimaadaa, waa isla karaa, marka dambena waa isla degaa. Marka wixii uu u lahaa balwadda ee uu soo mari jiray uunbuu iminkana maray.
Laakiin dadka qaar baa moodayay dee in lagu kala dareerayo, dee xabaddu ay uuska ku fakanayso oo haddii Ilaahay kama dhigin. Xusbiga taladiisii iyo arrinkiisii si wanaagsan buu u socdaa. Waxaanan maqlayay waa lagu heshiiyey kaadhadhkii iyo arrimihii markii hore laysku hayay, heshiis baa laga gaadhay. Mar haddii guddida shirka ka qayb galaysa lagu heshiiyo, waxaa hadhay un shirweynaha loo dareero oo la iclaamiyo oo dee haddii leeyahay shirweynaha loo fadhiisto ayuunbaa hadhay. Shirweynuhuna ka dhici maayo halkan xarunta xusbiga, wuxuu ka dhacayaa hoteelada waaweyn oo amnigooduna aada u sugan yahay. Ciddii loo foodgareeyo unbaana soo baxaysa. Intaasaan taana kaga jawaabin adeer. Waa maanta waxay u muuqdaa xusbigu inuu mustaqbalkiisii soo noqday. Waan idin salaamayaa.
Caqlow, anigana su-aal baa igu kaa laaban ee ma ku weydiiyaa? Dee raalli horta ma ka tahay?
Haddaanay dee mid argagixisa ahayn, soo daa.
Ma argagaxsad waryahan baa la isqarxinaya, isqarxana igu qaado. In adeer dhowr jeer waxaad ku celcelisay in laga mudaharaado inan baa la soo dhaweeyey. Waa run, inan baa la soo dhaweeyey, laakiin armay in adeer baroorta orgiga ka weynta. Haddaynu eegno nabadda way fiicanta haddii laba qof laga samaynayo iyo haddii de waddankaba loo samaynayo, nabaddu mar kastaba waa waxa wacan oo lasoo dhaweeyo. Laakiin anigu sidaan u arko, nabadda dowladdeenu uma wada wado qaranka oo dhan. Madaxweyne markuu ciyaar gaaba tegey, wuxuu inagu yidhi nabad ayaan halkaa ka dhalinaya gobolka Sanaaga, laakiin Warsangeli iyo Muse Ismaaciil baa la heshiisiinayey. Markii dambena iminkana nabad 2 bilood ka socotay Jigjiga, laba reer oo kale oo dowladdu weliba fangaraynayso weeye. Weliba nabadaas cidda wadda waxa weeye ayaantii Laascaanood salaadiinta Somaliland oo dhan fadhiyeen ee lahaayeen garaadada noo yimaadeen, nimankii diidee yidhi ma imanayno anagu kumana jirno. Marka in adeer nabadaasaad u aragtaa dowladdu waddo, armay nabaddaa iyo mudaharaadka ninka ka socda iyo arrimahan Hargeysa ka socda ay isleeyihiin in adeer oo ay baroortu meel shishe ka imanayso, aanay ka imanahan fahiimaa timi iyo fahiimaa tagtay.
Waad mahadsan tahay. Horta marka hore aan ka hadlay oo nabaddu waa shay wanaagsan. Laba qof ha ahaado, laba beelood ha ahaado, laba raas ha ahaadeen. Haddii iminka waxaad og tahay gobolka Sanaag in beesha Warsangeli maca suldaankoodu yimi oo nabad lala qaatay, beelaha kalena in marba mid yimaado, Naaleeye Axmed yimaado oo nabad lala qaato, ama ha laga dhigo Muuse Ismaaciil bay islaayeen. Hadday dee intaa ku qancayaan, inagu waxaabaynu moodaynay Dhulbahante inuu wax weyn oo kale ku qancayay. Haddii reerba reerka ay ood xigaan la heshiisiiyo oo la magaaladiinii dego oo nabadgelyo qaata oo qoryaa dhiga, dee waabay ka wanaagsan tahay oo nabad la yidhaahdo dowlad baanu la xisaabtamaynaa, anaguna dowlad baanu, idinkuna dowlad baa tahay, tanaaba ka fudud. Ta kale markaa inaad shakiga faraha badanna iska daayo. Nabadgelyo dee waa nabadgelyo oo nooc looga shaqeeyaba dee nabadgelyo waa nabadgelyo. Midda xigta, reerka Dhulbaanta la yidhaaho dagaalkoodu markii hore wuxuu ku aadanaa dowlad. Beri dambey dad daqaqamaya hadday reero iyo wax isu rogeen, laakiin markii ay dagaalka galeen dowladda Somaliland baanu la dagaalamaynaabay. Marka haddii dowladdii iminkana ka daba tagto ay dowladdii la heshiiyaan, dee dadkeennan kale waxa haya Ile halkooday dowladda kaga mid noqonayaanoo magaaladooday joogayaanoo ninna meeshuu joogo cidi ka qaadi maysay. Waxa weeye inay dowladdii ay diidaan, ay hore u diideen, ay la dagaalameen, hadday maantana la heshiiyaan dee waxba kuma jabna. Cidna haddii wax kaga xumaan maayaan. Reerahan kalena awalba dowladday ka mid ahaayeen oo iyagu dowladda may diidaneen, ama Habar Jeclo ha ahaato ama kuwii Garxajisay berigii yidhi shirka ka nabadgelyada ka qaybgeli mayno ha ahaato, iyagu dee dowladdanay ka mid yihiin. Reerkaa dowladda ka maqan ee la dagaalamay haddii dowladdii qooro qooraysato oo soo qabato way ogolaadaan, dee adigu maxaad ku diidaysaa inaadeer? Waa dhameeyey inaadeer.
Inaad diidmaba maaha inuu Boqor Cismaan Buur Madow oo dee nabadda Sanaag wax laga weydiiyo shalay markuu hadlayo hadalkiisa ku soo daray nabadda Sanaag laga wado maaha mid laga waday hore, nabadda Sanaag iminka laga wado inaanu ka mid noqonno way waajibtaa. Sidee bay kula ekay nabadda laga qariyey Boqor Buur Madow iyo salaadiinta kale ee beesha ka soo jeeda ee la waday ee labada bilood loo fadhiyey? Ba laba bilood baa heshiinaya, maxaa dadka wada degan looga wada qaybgelin waayey nadar?
Inaadeer waxba waxaan ku jiran waxba lagama raadiye. Haddii Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed heshiiyaan, inta kale ee deganna waa heshiinayaan oo la odhan maayo idinkuna col baa ahaanaysaan, innaguna waa heshiinaynaa oo magaalada dee waa la wada joogaaye. Waxaan caqligalahay Buurmadow de waa oday dhaqameedoo isagu meeshii wax laga wadaba in loo diraa buu doonayaa. Markaa dee maaha dee beel kuma metelo, waxaa dee isagu waa nin kuwa lala heshiinayaa buu oday u yahay. Muuse Ismaaciil buu u yahay, Habar Jecel u yahay, gobolkoo dhan buu u yahay oo saadad ba u sheegtay. Waa oday dhaqameed gobolka Sanaag. Marka dee wax macnaha ku jiraa ma jiraan adeer, waxa wax laga raadiyo oo maantaba la qodo. Waxaa laga yaabaa nabaddu marbay u baahan tahay in la docodoceeyo oo hoos loo dhigo oo la sasabo dadka oo la sabaaliyo. Marka ay halkaas oo dhaaftaa bay mid caama tegaysaa oo shirweyne kale laysugu imanaya. Laakiin dee haddii waxba lasoo hadal qaado, afka layskaga boodo, dee markaa dowladdii kama shaqayn karayso dee markaa nabadgelyadii. Markaa dadkeenu yay u muuqanin dad iyagu hortaagan wixii dowladdu ka shaqaynaysay nabadgelyaha. Anigu saasaan ku talin lahaa, waana idin salaamaya.
Marka inaad dowladda waxaa ku jira madax dhaqmeed reer gaara ka yimi mise ba reer baa reer nabad u qaada? Anu sidaa kuma aqoon, laakiin malaa qurbahan ku raagayo dee dhaqankii baa la bedelay. Waana ku salaama, waa aad baad u salaamanta.
May inaad waa sawir runtii aan cidina diidi karayn.
Inoo soo gaagaabshana xilli dambe intay dadkao dhan ayna hadalka wada mariyaan rabaa.
Soo gaagaabin. Waa sawir aan cidina diidayn. Hadday siyaasad laysku qaabilayana oo xukuumad loo daynayana shalay muuqan lahayd. War meeshay Suldaan Caddo Gude iyo Suldaan Caaqil Jaambiir joogeen, ma siyaasaddaa soo dhaweynaysay mise waxaa soo dhaweynayay reer? Anaa runta idiin sheegaya, waa kay warwareegaysaan idinku. Yaa soo dhaweynayay? Reer baa soo dhaweynayay. Buurmuduguna waaba sheego, wuxuu ihi maba oginba. Kan Burco iminka ka dhacay ila Ceerigaabo waxaa isku dishay Habar Yunis, iskumay dilin, ama Muuse Ismaaciil iyo iskumay dilinba halkii. Dee keliya waxaa lala shirayaa maanta waa Muuse Ismaaciil iyabaa shiraya iyo nimankaa la yidhaha baalki. Kaakiisiina wuxuu ka socdaa hodheel ku yaala Baashi, maxaa la yihahdaa, Jigjiga.
War waxaan suurtagal ahayn baa socda oo aynaan sheegi karin. Calana waa isugay, waxaan saan u leeyahay.
Anu waxaan
Calana waan is ogeyno.
Aniga may maqlaysaan?
Hadalladii shalay baa igu soo noqonaya markaan waxaan iminka arko.
Suldaan, aniga Suldaan Guri dhago, may maqlaysaan? Aniga laftigaygu hadalkaa xaqle waan yara qabaa, ma garateen? Seefta dhulka inoo dhiga.
Maya.
Anu waxaan seefeenu meel kaleba yaa meelo kaleba ku habboon yihiin.
Horta waaba Mid ina talada inoo taallaa waaba iska taallaa, seeftaasu dhulkaas waaba iska taallaa, laakiin markaan kuwan arko hadalladii shalay baa soo noqonaya oo imanaya runoobaya isu geey adugu.
Anigu wax ma idiin sheegaa? Seefta dhulka dhiga. Nabad in la baadi doono dambaa ku jirta.
Walaa way macaanaysa
Adiga anoo aad ku ixtiraamay, waxaan kuu sheegayaa reerna reer nabad uma doono. Dowladdeenu reer bay nabad u doonaysaa. Amba Habar Jecloy ka xanaaqa, amba Somaliland baanu derbi u nahay dhaha. Dowladda maanta jirta, amba xagga Ogaadeenka ha noqoto, amba xagga Warsangeliga ha noqoto, amba xagga Dhulbahanta ha noqoto, reer bay nabad u doonaysaa. Reerna foostay ku riixaysaa. Qofkii igu nacaya iyo qofkii igu jeclaanaya, mid kastaba waxaan leeyahay raalli igaga noqo, laakiin anigu sidaan u arko reer bay nabad u rabtaa.
Fariimaha igu badinina, fariimaha igu badinina, fariimaha.
Wallaahi ma maasha Allah, laakiin Habar Jeclaa dambiilayaal baa laga dhigayaa, dambiilayaal.
Horta anigu wax ma idiin sheegaa? Anigu sidana anigu waxaan u arkaa dowladdan horta de kolley dadku halkii wuuba xanaaqay baan malaynayaa. Anigu waxaan u arkaa dadku kolley waa kala fikradu. Dowladdu inay dadkan kala furfurayso oo maaragtay ay kala furfurayso. Anigu waxaan qabaa hadhowna nabad caame way iska imanaysaa. Sababtu tahay berigii hore ee aynan dalka soo geli, aynu dalka inta aynu soo geli doono, nabadii ugu horreysay Dhulbahanta aynu la qaadanay iyadaan dadku la heshiinin hawdkay ka dhacda, iyadoon Habar Jecla wada qaadan hawdkay ka dhacday. Anigu waa saan filaayo haddaanan dee qaldanayn, dee inkasta oo aan maaragtay wararku berigaa iska ibay geli jirinbe. Dee qofku markuu dhalinyaro iyo waxyaabo badan baa maaragtay, laakiin dee uun halkaa inay kasoo bilaabantay waan garanaya.
Waxay maasha Allah imka everywhere waxa ka socda shirar baa ka socda.
Bal horta inaadan ii kaasho isuga ilmaarayaal eegata. War dowladda mucaaradnimada wixii aynu ku mucaaradayno anigu raalli baan ka ahay, aynu ku mucaaradno, laakiin xagga nabadaha markay tahay anigu waxaan see halkaa wada tiiriya mooyaane inaynu ka hadallo malaa ma haboono. Berigii nabadii halkaa ka bilaabantay xitaa 3 sannadood bay inaga dambeeyeen reer Cergaaba, nabadood inaga dambeeyeen, 3 sannadood bay inaga dambeeyeen. Haddii ay noqoto dee inay reer qura nabad u qaadana, dee inaba dad caqlile baynu nahay, waynu arki doonaayo dee nabad jiri doonta ma noqonayso. Eegata, hadday nabad ay reer qura u doonayso aynan dalka nabad u wada doonaynin, dee amba waxaan qabaa taasi nabad noqon mayso ee waxay noqonaysaa haddii beydkii qosol ku jab. Sababtay haddaan nabadda Somaliland dadkeeda loo wada qaadin, dee wax qosol ku jaba oo aan nabad ahaynoo laleeyahay dad gaara, dee taasi nabad noqon mayso, waynu u wada joognaa. Balse warbal aynu ka dhowro ila iyagu kolley dee Soomaalidu waxay tiraahdaa dee iyagaa inooga farafayo oo berigii horena dee waa ku yidhi annagu dagaalkaa kuma jirno. Reerkaa awalba dee iyagaa wax isku ogaa, dagaalkana iyagaa wada galay, ila way wada galeenoo way ku wada jireen. Ilaahay markaynu ka baqno, war dagaalkaa markii horena way ku wada jireen, iminkana inay heshiiyaan bay doonayaane oo Somaliland nabadii u qaadaane, dee ha keenayno dadkaa Somaliland ha kusoo dareenay. Anigu waxaan lacagta u dhigo oo war howlo kaleaba inoo yaalle, war howlaheena kale aynu qabsano, howlaheena kale aynu qabsano. Howluhu waa fara badan yihiin. Hay, war naga daaya usha dhulka dhiga, 24-ka saco ulun ha sidanin hareerihiina eega. Midda kale, anigu reerkan Garxajis inaynu foosto isku yacni eeg, xukuumadda waynu mucaaradaynaa, waxaynu xaq ku leenahay waynu ka goosanaynaa walmaana xukuumadda, laakiin reerka Garxajis waa reer marka aad xitaa haddii imka wax laga hadlo iyaga laftood si kale waxu arkaan oo annaga dowladda iyadii annaga naloo jeeda iyo qaab kale waxu dhigayaane. Waar ilmaade rayaalow, arrimaha dhulka inoo yara dhiga. Wallahi kole anigu waa aragtidayda, haddaan doonana waan qaldanaan karaa, ma garatee? Markaas koley anigu dee waa kaase.
Su'aal ma weydiiyaa?
Ah.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay isna.
Ka waran haddaynu jambigaba u furno, ka warran adu waxaad leedahay ha soo noqdaane, ila lingixii baynu nahay Somaliland oo halkaas derbi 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 baa layna lahaa.
Maantana ma aragnee. Ha ka waran haddaynu inagu waxaanaynu ile inaga wax gaara inagama maqna halkane oo nimankan wax gaara inoomay geysan, derbigan haddaynu furno ka war?
Meel dee haddii Somaliland la wada ilaashan waayo oo maaragtay dee si fiican loo wada ilaashan waayo oo la wada bahlaysan waayo, waa lagu qasban yahay inaynu derbiga furraba oo haddaynu doonno kii Soomaaliyaba qaadno. Maxaa inaga galay innaga? Waynu ku qasbannaha. Laakiin anigu imka waxaan idin leeyahay, eeg idinkoo indhaha isku qabanaya, hadda eeg indha sidii ilyarada indhaha kalanaba ila kala haya, ila isku qabta. War maxaa idin waalay? War ila isku qabta, ila wax ku eega. Hawlo badan baa idin yaal. Hawlihiina dowladda mucaarada, mashaariicda ka goosta, haddii bidikeed leeyahay, xusbiyadiina dhista, waxhabaysta, naga daaya waalidan, inamadiinan xidhan soo daasta. Waxyaabahan ka hadla kuwan dalka dhexdiisa dee ku xidhan, kuwa halkaa ku xidhan dee dadkaynu ula qabna. Markaa bal qofka Maxamed miyaa Maxamed Raabi miyaa inan ka talo? Maxamed baa kole Maxamed lasoo gaabshaan u malaynaya. Xaqle qofka ka hooseeya, bal soo bax qofka xaqle ka hooseeyo. I think waa Muhamed Muham. Qofka miyuu dhegalayahay? Muxuu la hadli waayay?
Waa gabadh baan leeyahay, waa Moha.
Ma Muha?
Ah, Moha.
Moha.
Moha wey.
Moha, bal soo bax qofkaasoo.
Hor gabadh meeyi.
Ha, waa Maxamed.
Assalaamu calaykum.
Waa Maxamed lasoo gaabshay.
Horta Wallahi wanagaa kugu soo saaray, waad hadli weydey.
Wacalaykum asalaam.
Waar weligii waa ku jiro weligii oo madii ilowday SL baa sidan jiray. Moha SL.
Yahay magacaad bedeshay inaad magacaad
Ha, magacaa bedelay. Ha, asalaamu calaykum dhammaantiin, waad salaamantihiin. Wallaahi anigu waxaanad aaminsantihiin wax ka gedisan baan aaminsanahay.
Garan nuglow dhulka inoo dhig indhaha.
Boqor Buur Madowna
Indhaha ila kala qabta, ila isku dhejiya, ila isku qabta, ila dabadna saa wax eega. Hawlo badan baa idin yeela, hawlihiina kala qabsada. Hay, war hawlihiina qabsada, hawlo weydi ku hawsha ku fara badan tahay. Ku soco.
Anigu wax kalaan aaminsanahay. Boqor Buur Madowna uu ka dhawaajiyey. Boqor Buur Madow reer Somaliland buu runta u sheegay. Waxay 400 ee siyaasi ee reer Somaliland aaminsan yihiin ayuu sheegay. Soomaali weyn bay nagu wadaan, dowladdanna waa tii dhammaynaysay, kuwii horena way wadeen, tanna waa tii soo gabagaabinaysay. Soomaali weyn baa laydinku darayaa, Hargeysa noqonaysaa caasimadii, sidaa ku liqa ku seexda intaad qabiil qabiil isku haysatiin.
Haba la noqdo Soomaaliyaba ha la noqdo haddii la rabo.
Taasaa la noqonayaa dee, idinkana qabiil qabiil baa laiskugu kiindaraya.
Horta waxaad tegi baaldhaweyd adaa ku haystee inaadeerow.
Annagu haddii Soomaaliya la noqdo xagga Soomaaliya
Inaadeerow, adaa ku haystee. Baaldhaweyd baa waxaa tegi xafiiska baasaboorada Soomaaliya lagu bixiyo ayaan tegey. Laba ninoo sakuuradaaba fadhiyo oo ciidana ayaaba hor fadhiya. Qof baan u raacay markaa.
Soo koob inaad dad kalena waan sinay, anaa ulaa xildamay tahay.
Marka Hadalkan waa xaqiiqo weeye. Arrinkan hoosta ka xidhay waxbaa jira. Ku socda intaasan.
Welcome taas.
Way jiraan, way jiraan. Boqor Buurmadowna reer Somaliland buu runta u sheegay, way fahmi laayihin, isagu bay qabsanayaan. Waar 400 ee siyaasi ee dowladdii hore ku jiray, tii kasii horreyse ku jiray, gebigowgu Soomaali weyn bay hoosta kala xidhiidhsan yihiin. Tanna waa tii dhammaynaysa.
Waar gidgood Soomaaliya la wada socdaan, annaga riwaayadii
Waa run. Tanna waa tii dhammaynaysa.
Shacabkanba Shacabkunba shacabka la waalaya.
Nabadgelyo. Shacabkuma la khaldaya, shacabkuma la waalaya.
Aha, miskiin qofkan miskiin ku qoran tahay waa inaad miskiin qofkan ay ku qoran tahay.
Assalaamu calaykum.
Hi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaamay. Wii horta siyaasadda dee siyaasadda dadka baa cid baa madax u ah, ciddaas waxay go'aamisan baa horta inta badan aad loo arkaa muhiimaddu waxay tahay. Laakiin siyaasaddu waxay kasoo go'daa caadi ahaan shacabka ummadda. Qofka TV soo istaagay ama qofka fikirkiisa maalinta hadlay waa dareen ummadeed uun. Run ahaantii ummaddu way daashay 35 sannadood ma dhan loo dhaqaajin laayay. Marka ninkaasi lama yaabaniyo wax dadka ka dhex guuxaya oo dadkan daalan iyo xaaladan qoobiyadan lagu jira iyo noloshan soo adkaanayso iyo ka guurtan iyo ka guurtan wixii ay dadku odhan lahaayeen buu yidhi. War malaha saasaa la qaato wada halkan waxaanba xaggana wada siiya annagana wada siiyo saasoo. Marka in adeer waxa weeye horta xaalado badan way iska jiraan, waxyaabo badan wadankii waa ka jiraan. Marka ninkaasi waxaan u malaynayaa inay ummaddu hadlaysa uun ay tahay de. Waa dadkii 35 sannadood waa daaleen adeer, 37 sannadood way ku dhowdahay bay imika.
Dhanna looma wado, xaggana looma wado, xaggana looma wado.
Marka maxaad ka wadaa? Adigu way daaleen, adigaaba aanu kaa shakinay. Maxaad ka wadaa?
Maya, dee dadweynuhu bini'aadan, dadkii imika reer Somaliland ahaa way soo magaranaysa. Qofku markuu wado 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 wado, dee afkaarta dadkaad ka dhex ogaanaysa. Imika ninkaas si kaluu yidhi, maadhowd mid kala hadlo isna si kaluu yidhi, qof kala hadlo haddana si kaluu yidhi. Waxaan waa shicibki, waa dadweynihii weeye. Marka haddii waxaan jecelahay dee haddii dee waa tii ictiraafiye wax la wadwaday, haddii wax lagu soo dari karayana in lagu soo diro, laakiin xaaladdu ninkaasi ka dhawaajiyey Dee inaan haddii lagu soo dari kari waayo masaasaynu qonfilnaa mara maynu xidhnaana?
Haddii lagu soo dari karo waayo, ka waran? Markaas Soomaaliyaynu qabanaa haddii lagu soo dari kari waayo.
Maya, miyaynu xidhnaana? Waa su'aale, su'aal meesha taal.
Oo wixina dhaamaba oo wax maxaynu alka maxay naga maqanee aynu ku xidhannahay? Bal taa noo sheeg laftigeedaaba su'aal baane.
Inaadan wadankii waxaa ka jira xaalado badan baa ka jira, xaaladaha ka jiraan Dhegeysa inaadan meelahan ku joogo ha dhegeyso.
Adigu ma waddankaad joogtaa?
Waxa weeye
Waxba kama jiraan, balaayo waddankii kama jirto. Yaa ku dhaamaba? Ma noo sheegi kartaa cid ku dhaanta?
Horta dhegeysata inaadan anigaa joogay haddana dooday dhegeyso.
Dee aniga qofka Soomaaliya iyo amaano iyo waxaa kamaba helaba total.
Maasha Allah, ma qolada ma iikaadi bal Wiilkan waxaan weydiinayaa shirkii maanta aad sababo lagu qabanayay waata jasiira ka hadlaysaa waxaa awal tigidhada
Inaadeere dhibaata male waxa weeye.
Moolisow muud gal dee, hadalka waa sugaynaa inaad
inaad muurka galda injineerka adigo.
Ah, waxa le Waxa le injineer Tallaabaa leh.
Haye, isagaa le horta kelina kana kelmadaasun weydiina. Eeg, waxaa lagu yidhi shirkii aad sababo lagu qabanayay Inaad muurka naga gal dee injineer tallaabo adiga kulama hadlayne, naga gal muurka dee.
Waabiya waxaa lagu dhilay muuska gal. Xanuunsanaya.
Eeg, waxaa lagu yidhi
Ma meeshaad haysataa adu maxaa dadka su'aalaha weydiin markaa?
Dee haa, inaan waxbaan weydiinaya, muurka gal dee, waa wan kelme.
Inaan naga daajan mawrsowde haddaba annagana waa xilli dambe nagu to labadiiba nagu soo socotaa.
Ana hal kelmuun baan weydiinaya. Eeg, waxaa lagu yidhi shirka tigidhadiina iyo huteeladiina la soo baxa, way ka baaqdeen shirkii inay tagaan. Ma dowladdaa tigidhkii iyo diyaaraddii bahalkii la bixi kari weyday baad aad leedahay wax dhaa nin khiyaala iskugu sheekeynina. Bal waaya injineer tallaabaan ku xigaan waan soo gebagabeynayaa ee ku soco ee iga horeeya.
Ha ku soco, ku soco.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddaan kuu jawaabo dhaliil haddii aad doonayso dhaliil meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogto maanta dadka keliya u liita innagaa laynoo qaaya.
Maalin ma nihine annaga.
Marka waxa weeyaan ama diyaarada fuuli kari waayeen ama yay fuulin, hadalku malahaas maad fahmine. Waxaan ku uri waa dadweynihii oo hadlaya, ninkan ereygiisa saasaan u fahmay. Bal dib isugu yar noqo inaade anu xaaladda
Ibu ku yahay annaga naguma matele, ku soconiyo.
Ha naga daa, naga daa. Waxa war injineer Tallaabay soo bax.
Haa, waa idin salaamaya dee, aad baan dhammaantiin u salaamaya madasha iyo dadka hoos joogaba.
Waan kaa qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee beelasha cidda hadla.
Caawa Halkaa waxaa iigu qoran annaga ayaa aragnay.
Hadalkaygu wax waxoogaa meelo yar badan badan taabanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horto Somaliland anigu waxaan u aqaanay mabaadii iyo aragti asaasi ah oo sida diinta islaamka aan looga noqon karin, aan looga noqon karin. Laakiin waxaa muuqata inay wixii maalinba maalinta ka dambaysa 50 years ka bacdi, 15 sano halgana iyo 35 sano oo haddii Ilaahay ka dhigaya dowladnimo ah, 50kii sano inayna ciro inuu baabiiyey, inuu ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Wax allaala maanta wax ka jira. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay 82-ka qodob dastuur ka kooban buu ku yahay. Ee awoodda madaxweynaha sheegaya, nidaamka dowladnimada sheegaya, wasaaradaha ka shaqaysiinaya, habka cashuurta loo qaadaya sheegaya, golayaasha baarlamaanka sheegaya, maxkamadda sheegay. Wax sharciga oo maanta Somaliland ka shaqeeya ma jiro. Wallaahi inaanan been sheegayn, waana arki kartaan, indhihiina ku arki kartaan, indhihiina ku arki kartaan. Sharcigii waa la laabay, sharciba ma jiro. Dad meesha ku xiraysan oo shacab oo islaama oo haddii Ilaahay ka dhigayo dulman baynuna. Dhegta iyo afka waxaan inoogu riday dowlad Soomaaliyeed ba idin xasuuqdo, idin layso, idin baabiisay. Maanta xansuuqa uu samaynaya ina ciro.
Dee adiga laftigaagu haynala taraarin eedo, weligay anigu taraarka inaga ilaali.
Maxaa ka
Dowlad Soomaaliyeed baa laynoogu sheekeeyey, inooguma sheekeyno inta layna xasuustay baan xabad laynaga reebina, ku soco.
Dee eedo iminka maxay dhaantaa dadkii Ilaahay baan idinku dhaariyee wiilashoodii dumarkii asayda qaadee raggooda lagu dilay.
Injineer tallaabo, qolalka huwantana waad ka soo caysataa, waad soo dhex fadhiisataa.
Inaadeer muudgal War muudgal.
Wareerahaaga qarankaagana waad soo caydaa.
Hay moodka gal Eeg Morisow, dhibaatada jirta eeg, waa laydin mucaaradaya 24-ka saacadood, 10 qol baa furanoo xukuumadda weliba reero intaa laga caayo, xukuumadda laga bahalaynaya. Morisow, xukuumadda marka la dhaliilo dee aynu isu adkaysano. Haddaad doonto adigu cidlaba iska dhig, iskaba dig markaasoo kale aakhiraa laga xidhaya marka la doono. Inkastoon anaaban aniga imka furimo kalaaba igu furanoo xukuumadda maana ujeedaba.
Waa Ferimaha eedayaa kugu furay, ma inagaa inama furmayna kugu furay?
Ku soco. Waar way furan yihiin, maadaa ogba, waar way furan yihiin, furmayga weli waa furan yihiin.
Dee waa ma annagaa afuufi lahayne, waa buufinaynaa, waa halkii xildhibaan Shaare waa buufinayna.
Maasha Allah, kuwaas way iska hagaagayaan haw.
Waadan garanayna, waa furan yihiin, waad yara ilowsan tahay.
Wallaahi dee horta wax waro imika aad update umeeya, marmar baan meesha soo galaa, inta badan ma joogo. Wax wallaahi war badan oo intaas sano ma hayo.
Kaadsaday baan anigu leeyahay, kaadsaday, ku soco.
Injineer Talaaba, ku soco sheekadaada iyo nagaa bixi.
Horta waxaan runtii isdul taagayaa ciidamadii militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta lahaa ee ciiddii calanka iyagoo difaacaya, qaarna la qabtay, qaarna la xidhay, qaarna dhintay, dadkii ehelkooda ahaa, dadkii meydka isku sawirayay ee sawirka ku gelayay ee telefoonada ka soo hadlayay. Marka marba qolo Isaaqi iyo madaxweynihii oo ku jiray iyo kooxii wasiiradu ay kala hororsadaan, ay yidhahdaan annagaa macsuumayna iyo annagaa macsuumayna, dadkaasi maxay dareemayaan? Dareenkii bulshada ina Cirro waa iibsaday. Madaxweynuhu waa qofka u sarreeya, gabadhaana isaga ka dhaadhiciyey. Haddii Ilaahay ka dhigayo dhulbahantay keenaysaa adoo gabadhaasaan la xaajoonaya, halkii Axmed Sinaayi, Allah u naxariistee, hogaamiyaashii SSC uu la xaajooday Cali Khaliif Galaydh, ninkii la odhan jiray Salabaan Ciise Xagla Toosiye ee uu soo xoreeyey. Haddii maanta uu Firdhiyo la xaajoodo oo dadka hor keeno, cid ku mudaharaadaysa iyo cid mu odhanaysa toona ma jirto ina Ciro. Laakiin dadkii falka geystay baan haddii Ilaahay ka dhigay hoteelada ku casuumayaadoo isgaaf u samaynayaa. Dee dowladnimo ma jirto, waxba yaynaan jeclaysanin. Iyo haddii Alla ka dhigay hebel kuwii noocaa sameynayey baa wixii madaxweyne ku-sheega ahaa ee dastuurka ku ahaa dee madaxweynaha waxaa sameeyey. Xadgudub xitaa laguma sheegi karo, xitaa caqligu ma geli karo. Dadkaa qalbiyadooda iyo damiirkoodu siduu yahay caawa? Ka furinta joogaa markuu daawado ciidanka askariga qoriga sitaa, markuu daawado dareenkiisu si isu bedelaya. Maxaan ku dhimanayaa buu odhanayaa, hanuunsaa u dhimanaya, gurigayga qabanaya, qamadida ku cunaya.
Laakiin anigu inantaa waa laynagu shaabadeeyey, inaynu inantaa inagu arrimeeda kor uga baxno ayaan jecelahayba in reerahaan kasoo
Inanta eedda specific lagu hadli mayno oo qofka dumarka inagu mama falaqaynaba, dhaqankeena maaha. Laakiin siyaasadda taalla iyo xaaladda dalkii taalla ayaan ka firsanayn inaad farta ku fiiqdo. Gabadha magaceeda waxba sheegi maaye, gabadh inaan falaqeeyaa dee dhaqankaygaba maaha, dhaqankeennana maaha. Laakiin ina Ciro dareenkii bulshada inuu gatadoo iibsaday gabadh barnaamijka 4 milyan baa lagu maalgeliyey, 4 milyan, halka dadkii shacabka ahaa ee dadkooda xidhnaa ama dhintayna aan magdhowna la siin, kuwa xidhanna daryeelkooda iyo noloshooda war loo hayn. Waa arrin xanuun xanuunkeeda loo tiiraanya leh aan la qaadan karin. 24-ka saacadood mikrofoonada jaambiir iyo caddo gudaa hororsanaya, dowladdu way barwaaqaysan tahay, nag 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 nag, meel walba iyagaa taagan. Waxaasaa dowladda waar dowlad maahee, waa fashilanay, waana kala tegaynaa. Nin weliba dantiisiyo gobolkiisiyo noloshiisa u tashanaya. Ciddaa u talisaan iyo hargahaa sidataan idinka idin taallaa meesha. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nimaan geela lisi jirin haddii la yidhahdo eedda geela soo lis oo uu la xamoodo ka warrama. Oo uu la xamoodo aadama muudgal uu la xamoodo oo yidhaahdo fadhi baan ku lisayaa hasha, oo hasha fadhi ba laguma lisee. Nacamti dowladnimadii bes waa hallowda. Xaaladdu runtii lama qiyaasi karo. Inagu haddaynu beel ahaan, anigu haddaan erey idhaahdo.
Arrintaa move on baa lagu yidhi, move on, hore uga soco baa lagu yidhi. Asxaabta hoosta waxay ku tiri move on.
Ya, balkaa imika Garxajis waa feerasti ugu qoray le waa aflagaada ee meesha.
Mee wallaahi dad kale asxaabtayda waaweyn baa kule move on. Engineer baa lagu yidhi move on from this.
Dee kolleyto waxaa la yidhi haddii aan laba leeyahay xaaladda imika taagan baa noqonaysa inaan kolley indhaha laga qarsan, laakiin Hadday wax taraso waaba ka muuf karaynayaa. Mid kale haddaan isdul taago caawa, innagu waxaynu u baahannahay beel ahaanba inaynu Dhulbahanta iyo Soomaaliba ula hadallo oo dadka inaan cidna colaysan, cidda mana dagaal la gelin. Laan iyo Isaaqna ma jiraan. Idinkuba waa aragtaan, bulshaduba waa aragtaa maanta weji xumadeeda iyo caqli xumadeeda iyo aragti xumadeeda.
Anu kelmadaha waan ka xanaaqa. Eeg horta waxaydan kala garanaynin kelmadihii inamada marka meegag wada qaadanaysaan iyo kelmadihii siyaasiga.
Eeda mayg maaha dee, wala mayg meesha ma yaalo eedo, cidna dee mayg ugama baahnin. Somalilantii nidaam iyo sharci bay ku ahayd, waa institution iyo social contract baa wuxuu ahaa nidaam bulsho. Wixii eedda haddii sharcigii la ixtiraami waado oo maxkamaddu ku sheegayo iyo kaan maxkamaddu sheegayn iyo ka qodobku sheegayo la raaci waado, dee meesha maxay soo baxaysaa eedo? Dad meesha ku xiraysan soo maaha? Waa dad meesha ku xiraysan un dee oo iska fadhiyo oo Ilaahay qowleysatada iyo kooxaha qowleysatadiina meesha qabsadeen. Marka
Sheertlaboy, laakiin ma kula tahay intaad leedahay aynu dadka la heshiino, aynu gogol dhigno, inuu sidaa uu Buur Madow sheegay?